Dibadda bay iga dhegeysanaysaan. De kolleyba habeenba halka dhaliishu taalloon baynu dul dhignaa oo iyo meelihii dee godolooladadu ay ka imanayaan. Marka meel walbana inta badan iyada isa saxda. Wacyigelintii si wanaagsan bay u socotaa oo tuulooyinkii, magaalooyinkii waa la tegey. Ardaayadii si wanaagsan bay waxu wadaan, tiimamkii ay iyaguna u xil saareen kaadhashii iyo qaabeynteedii iyo farsamaynteedii. Waxaa kale oo iyadana si wanaagsan waxu socota qurba joogtii oo dee iyagana intii lagu qoray iyaguna soo diyaariyey. In yaroo dhaliila horta iyadu waa number one, oo mid waxa weeyaan xafiisyada tuulooyinka laga furanayo. Jufo walayba xafiis yar iyo inan yaroo tababara dadweynaha tuulada jooga. Dee ardaa walba taasaa laga rabaa deegaankiisa inuu tuulooyinka dadka badan leh xoogayga oo hal qof yar dhigo iyo xafiis yaroo dee laga furo oo sida wax loo saxayo iyo khadka iyo wacyigelin continuous oo kolba updatekii ugu dambeeya xisbigu siiyo, ardaayadu siiyaan, qaybaha kalena ay siiyaan. Taasi waxa weeye ajendaha koowaad aynu dee ku guuleysanayno. Waana mahadsantihiin dhammaantiin oo ardaawal iyo guud ahaan ummadda isbedel doonka G36, 30-ka ardaay beelweynta Garxajis, intaa iyaga mahad gaaraan uga soo diraya. Wax waa Somaliland hadda idinka arko waa wacdaro, waxba taa ka odhan mayno oo maaha barnaamijkeenu caawa, laakiin barnaamijkan dambe waxaan ugu soo galay G36 ardaa waliba inuu qaato oo uu geeyo dee WhatsAppyadoodii oo dal iyo dibad, cuqaal, sheekh, shariif, rag iyo dumar. Horta intii qurbaha wax yarayda ciday ku harsan tahay naga dir. Beel kasta oo dalka madaxweyne ka noqotay waxay wax ku noqotay waa dhaqaale. Haddoo maqlaysaa, waxa innaga inoo hadhayna waa dhowr iyo konton habeen, 53, 54 kadalik waa time inooma hadhin. Timekaana waxaynu sallaanka kaga baxaynaa dee dhaqaale weeye. Marka dhaqaalaha waynu qaybsanay oo gudo iyo dibad baynu u qaybsanay. Qoladii dibaddu meel wanaagsan bay marinaysaa, laakiin qoladii gudaha dhaqaalihii daceeb baa ka dhacday. Waxaan leeyahay dee soo bixiya oo dhiiba. Caaqilkuna runti waxba idinma qariyo oo laandheer daxaa ma qarsado. Liban maan dhaqaalihii aan lasoo ururin aynu qarino. Maxaynu qarinaa? Maxaynu ummadda la hor imanaynaa marka haddaynu wax qarsano? Ummadda dhana ina sugaysa bari iyo galbeed bale maxaynu la hor imanaynaa? Habar Jeclo oo dhani siday u dhammayd, jufo waliba intaasoo lacag ay isku xukuntay oo ay caaqilkeeda iyo ganacsatadeeda iyo ummaddeeda iyo sheekheeda iyo shariifkeeda ay guraysay. Haweenweynaha Habar Jeclo jufo jufa laysu saara. Haddaa maqlaysaa, Gaashaanbuur Axmed Faarax ayaa inta saa loo kala jejabiyey ayaa la yidhi Axmed Siiraan yaa madaxweyne noqonaya, intaasaa laydinku xukumay gudaha, intaana dibaddaa lagu xukumay. Haddaa maqlaysaa, beelweynta Habarawal waa la kala xukumaa. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse loo kala qaatay. Sacad Muuse haddana lasii kala xukuma oo goonidooda loo soo qaatay oo dhaqaalahoodii iyaguna jufo waliba intii lagu qoray ay keentay. Saddex qaybood baana ka wada shaqaynayay: aqoon-yahanada xaafadda, siyaasiyiinta ardaagaa ka soo jeeda ee xisbigii Kulmiye ku jiray waa markii Muuse, ee ganacsatada middle classka hoose iyo ganacsatada kasii hooseysa iyo inta ahlu karamka ah ee beeshu ay ka dambayso ayaa safaro la wada gelinayay. Marka ma rubad baynu wiil ku dhalnaa oo waxaynu doonaynaa inaynu inta nidhaahno aynu iska fadhino oo aynu qarashkii iyo xisaabtii laynagu qoray 54 habeenna ay ka maqan tahay inaynu iska fadhiisano oo xisaabtii guduhu aan cidiba u dhaqaaqin? Miyay taasi inoo shaqaynaysaa? Taasi ma inoo shaqaynaysaa, walaalayaal? Waxaan tusaale idinku soo qaatay inan yaroo reer u shaqaynaysay ayaa 50-keedii dollar Axmed Siilaanyo xaruntiisa dhexe tiri ku shub gabadhii. Mawduuca waxaan idinkala hadlay ilaa iyo 18-kii, waa mucjisooyinkii 17-kii aan dee ku arkay, muxuu ahaaye, iyo qisooyinkii dee aan soo qaaday bay ka mid ahayd. Ummadi markay kursi doonayso, uhunta, dadaalka, kaadharka, waxa barbar socdoo dhaqaalihii. Haddaad maqlaysaa, dhaqaalahana inteenna haysaa unbaa laga qaadaa, waxaa lagu daraa uun dee ololihii campaignka. Marka walaalayaal, anagoo Garxajisa noo codeeya, walaalayaal, anagoo Garxajisa codna siiya, walaalayaal, waa doorkayagii, walaalayaal, 35 sano kursiga waynu ka maqnay. Haddaad maqlaysaa, dee walaalayaal, lacag keensadaa meeshii markaa timi. Campaignka wuxuu baahan yahay olole, batroolka wuxuu baahan yahay olole, wacdaraha la dhigayaa dhaqaalu u baahan yahay, waxa loo ordaya dhaqaalu u baahan yahay, waxa kale dhaqaale u baahan yahay, jidkii la maraya dhaqaale u baahan yahay. Dee where is the cash? Bal su-aasha qof kasta oo Garxajiisi ha isweydiiyey.
Haweenweynaha beelweynta Habar Jeclo jufo ahaan intay hool ku shireen oo isballansadeen ayay qabiil waliba, jufo waliba dhaqaalahoodii isku soo xidheen oo jufadii u xisaabiyey. Haween, inantii daantaa lagu qabay iyo inantii daantaa lagu qabay iyo inantii daantaa lagu qabay, waxay dhahdeen listada haweenkaad ku jirtaa. Haddaad maqlaysaa, waxay u wareegeen ganacsatadoodii bakhaar bakhaar, ganacsatadii middle classka ida bakhaarleyda, bakhaar bakhaar bay u wareegeen oo way ku qoreen oo dhaqaalaha way ka soo qaadeen. Waxay idhahdeen intaasaa la isku xukumo oo ardaa inuu gurayna. Waa ogtiin ardaa walba inta gudaha ku qoran. Su-aashaas waxay u taallaa ardaa walba xisbiga inbaa horbooda. Ma rubad baa doonaysaan ina markaa ina wiil ku dhashaan idinkoo qaraxoo qalalan oo ardaaguna aan waxba dhiibin inaad tirahdaan aniga wasiir hebel iyo agaasime hebel halay magacaabo? Dalku waa 4.5. Afar wasiir Habar Jeclaa qaadataa, afarna Habar Walbaa qaadataa, afarna Hartibaa isku qaataa, afarna Ciise iyo Gadabuursa isku qaataa, oo saddex Gadabuursiya midh Ciise aan dhinaajo. Afartii Garxajis wasiirada doonaya dee waa ardaayada lacagtooda soo qadimay, horta hala siiyaa baan aaminsanayba anigu. Laakiin ninka doonaya inuu wasiir noqdo ee uu dalkii hamhamtahaya iyo ka dibadda doonaya inuu rubad wiil ku dhalo, waseed wasiir ku noqonaysa? Xoolihii reerkiiniba xoolama keeninay. Cirana waa inuu ardaayada lacagta xareeya. Kolleyba wasiirada 4.5 ka qaybta reerka kusoo hagaagta waa inuu ka dhigo ardaayada xareeya. Afarta ardaaya ugu horreeya waa in lacagta dee wasiirada lagu xilalkaa loo magacaabo. Shaksi qaraxi muxuu soo kordhinaya oo reerkooda ardaagoodu qarax yahay? Kaygana Allaha ka yeelay. Maxay soo kordhinayaan reer ardaaga qaraxa ahi ee qaraxa af qalalan? Wasiir ha nala siiyo, hay-ada naloo magacaabo, commission. Dalku waa 4.5. Iminkana waa qaybsanya, berrina waa qaybsanaanaya. Haddaba maqlaysaa. Marka horta qodobka koowaad aan idinkala hadlaya waxa weeye, dhammaan qof kasta siyaasiya ku jira dee reerkiini intaad ku noqoto xataa lacagteeda ku qornayda gudaha keena. Ardaa walba qaar baa jug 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 jugta u hayo u ordaya. Halkaas waa xisbigii. Maxaa ka dul fadhiyaysaana meesha ka dhex taalaan haddaan dhaqaalihiiba laga soo qaadin reerihii iyo ardaayadii? Lacagtay beelaha kale inaga sugaan beesheenna haysaa, tii beesheennuna way dayacan tahay. Haddaa maqlaysaa, ninkaa la tartamaysaana waa nin lacagtii xukuumadda haya, gawaadhidii jijidu u shaqaynayaan, batroolkii dowladda lagu shubanayo. Haddaa maqlaysaa, shalayna xiliyaha Subeer Awal soo fuulay, saakana xiliyaha dowladda fuushan. Subeer Awal way kala daaleen oo mar labaad buu dalbanayaa. Qodobkaama isla fahmna? Kursi lacag la'aani ma jiro Garxajiso. Marka beel walayba bal caaqiladaada iyo shiyuukhdaada iyo sheekhaaga iyo shariifkaaga iyo garabkaaga haweenka iyo marwooyinka gudaha jooga, dumarka Garxajis waxaan leeyahay min Ceerigaabo ilaa Ceelka Hargeysa, jufo jufo u kaca oo fadhiga ha laga kaco, oo dumar walayba dumarkii xaafadaada inta isu tagtaan, inta dumar ee ladan dhaqaalaha ka qaada, isku xidha, jufada ku darsada, ciddii doontaa ku qabto, halkaa doonta u dhax. Haddaa maqlaysaa, waa sida Habar Xoolaha soo dhiib ku dar oo xoolaha qoys qoys dumarku ha isu galaan oo ha isu qaraacaan, ragguna ha isu qaraacaan. Tusaale yar baan idin siinaya. Maalintii u horreysay waxaa keenay 100 geela reer Samatar. Nuux Ismaaciil baa ka daba yimi, intaa in leegoo lacag ahaan ay dhiibeen. Haddaa maqlaysaa, ardaayadii Jibriil Abukar baa ka daba yimi, intaa in leeg bay duldhigeen. Axmed Cabdalle, Samatar Cabdalle, reer Liibaan, muxuu ahaye, saasaa loo waday oo qarashka guddi 21-aa oo beelweynta Subeera Wala ayaa hogaaminayey oo Hotel Mansoor risiidhada iyo lacagta ku xisaabinayay, oo habeenkii sakda dhexe markay arrimaha xisbiga ka baxaan ayaa la gelaya oo xisaabta gooni loogu hayay oo qolo walba laga tirinayay lacagtii Muuse madaxweynaha ku noqon lahaa. Haddaba maqlaysaa, marka intii yarayda qurbaha laynagu qoray ardaardaayada, dee taasi waaba iska dhadhowdo. Inta ardaagay ku hadhayna dee ninkii sexdaa siciiddii bay dhalay saaka, intii yarayd cidday ku hadhaa dee iyadaabay ceeb ku tahayba, taasi waa halkeeda. Laakiin tii gudaha ku qornayd oo nihaayaddu ayaa halka ahayd, haddaba maqlaysaa, ayaynu u baahannahay. Beelihiina waxaad tirahdaan xishooda, oo ardaayada waxaad tirahdaan aynu xishoonno, oo sidani waxa weeye dee aynu u shaqaysano sidii ummadaha kale, oo aynu ka kacno, oo bakhaarada hala wareego, oo ganacsatada hala wareego, oo dadka waxa weye gudaha ku jira ha laga soo qaadaa lacagta. Lacag, lacag, lacag waa loo baahan yahy. Siciid Salo baa kii Muuse weydiinaya yidhi lacag keen Muuse, tii dadka la siinayey. Marka inagu yaynu nahnaa keena haddaan caqalku idinka idin odhan keena. Taa Siciid Muuse weydiinayuu leeyahay tii ololaha kambeynka noo soo saar in Cirayuu ka soo qaadaya. Bal madaxweyneynu doonaynaa inta iswada dhegaysataan oo fadhiisataan, Ilaa isagu madaxweynuu ka dalbaday oo dadkii u ololeynayay ka dalbadeene, Ciro beelaha u ololeynaya iyo intaag fadhidaa, Ciro ayuu lacagtii ka dalbanaya. Waa iyo cidda Ciro u maqan ee lacagtan iyada haysay ee dhiibaysay? Waa iyo haddaanay ahayn bakhaarada Burco ku yaalla, kuwa Hargeysa ku yaalla, kuwa Ceerigaabo ku yaalla, kuwa Berbere ku yaalla. Haddaanu geelu geelii reer Samatar la mid ahayn, oonu geelu geelii Ciise Muuse la mid ahayn, 100 halaadoo geela qola lacag ku dhixisa, qolo walba maalintii koobaad waxa la yidhi 100 halaadoo geela miiska saara hal habeen. Hadda maqlaysa, maanta saddex ardaaba inaga gudaha dalka ka bixiyey, saddex oo laba Muuse Cabdalle yihiin. Markaa Muuse Cabdalle matalwaaba odayguma Muuse Cabdalle madaxweyne u sharaxnaa mise Garxajis buu u sharaxnaa? Aan idinka idin weydiiye su-aashaan isweydiinayna waxa weeye, qolooyinkani geeloodii way keeneene, ardaayada kale intii lagu qoray ama lacag bixiya ama qarash ku bixiya ama geel kusoo gura ama hantiyo kaash iyo geel iyo xoolo iyo bakhaar isku dara ama dahab iyo diinaar isku dara, reerka lacagtii lagu qoray waa loola baahan yahay. Without cashna cid dhaqaaqdaa ma jirto. Weydiiya Siciid Sulub. Muusow, annagu kursi kuuma keenayna buu yidhi. Haddaa maqlaysaa, Muusow, annagu kursi kuma keenin, kursial ku yaallaa bur haddaanad qarash soo bixinaynin. Haddaa maqasho, waa fahantay mal malaynaya. Marka ololaha campaignka baaxadda iyo xajmigaa leh iyo dagaalka aynu gelayno waxa u shiidaala waa qarash. Inaynaan inagu lacagna dalban, wixii laynagu xukumana aynu miiska saarno. Waa ta qudhaatay guulisaaka aynoo fadhido. Xilalka inoo yaalla ee beel ahaan aynu nayna, dee waa in xilalka xisbigu inta xaafadda ee ardayda ninka isku soo xidha lacagtii reerkii, lacagtii reerkooda, ninkaasi waa laandheere, waana wasiirka beesha matala, caqalkuna waa saxeexay, waa saxeexan yihi. Hadday caawa Gumbuur soo xareeyaan lacagtii gudaha loogu talagalay, waa wasiirku waa Gumbuur, wasiirada Siciid Garxajis. Haddii caawa soo xareeyaan Cabdi Ciise lacagtii loogu talagalay, wasiirka koowaad ee Daawud Garxajis waa Cabdi Ciise. Kadaalik nimanka xisbiga ku jirowna halkana soo suulaynine xiniya kuwa kugu jira mee waa kuwa lagula berber taagaya balantaad xaafadihiina ku noqotaan. Nin waliba xaafad buu kasoo toosay. Waxaad tidhahdaan, maxaynu ku darsanaa, maxaynugu xukunnaa? Bal xoole isweydiiya. Hadaa maqlaysaa, isweydii. Suudhkanaad xidhantay xagguu ka imanaya? Gaadhiganaad shidaalka ku shubanaysa xagguu ka imanaya? Booramadan loo baxaya, hudheelada la kala seexanaya, xaggee lacagtu ka imanaysa? Gurigan biibsiga waxaa ka qodan lacag ceelka laga soo guro, xaggee? Ma dhagxaan dahabaa ka dalooshamay oo la iibgeeya? Hal qof isweydii. Hayaay, ololaha campaignkeena ha ka kacaay. Where's cash? Lacagtu halkay taallaa? Qurba joogtu way og yihiin intii ay bixiyeen 5-tii sane u dambeeyey. Mucaarad qaylinayay baynu ahay, qumac iyo rasaas iyo shidaal iyo batrool iyo bahaa baynu xoolaheenna ku bixinay, iyo xoogay gaari kurta laga gooyo iyo qaylo. Isla garanay taa. 5 sano xisbi ismaynaan arag, 7 sano xisbi ismaynaan arag, sanadkan dambe mooyaane membership ismaynaan arag, dhaqaale aynu siino ismaynaan arag. Xisbigu 7 sano bandow buu ku jiray. Xaajiga iyo inta fadhida fawdada ayay lacagta ku leexanaysay iyo qalalaasaha oo dadkuba daweydinkii wada cadhaysnaayo, qof walba cadhaysnaa. Inta ardaayada lagu xukumayna bal intay tay adigu isweydii, maxay dowlad ka tartaa? Qurbaha lagu iswada ogtiina, ardaa walba xaafadaadii qurba joogti waxaad tiraa, maxaa soo bixiseen, maxaa laydinku xukuma? Isu wada gee 30-ka ardaaya bilweynta Garxajis, maxay Somaliland ka tahay? Taasina soo halkaasina qodob maaha. Tii gudahana haddaan la ururin, haddaba walaa lacagta maynu soo xadnaa? Caaqilow, miyaynu soo xadnaa? Garhweyney, lacagta aynu Ciro ku sharaxno xaggaynu ka keennaa? Haddaan dahabka Ceerigaaba yaalla iyo bakhaarada iyo ganacsiga iyo qurba joogtiinna iyo gudihiinna iyo geeliinna iyo lo'diinna iyo adhigiinna iyo xoolihiinna iyo raggiinna iyo dumarkiinuba aydaan odhanayn intaasay Garhweyn miiska saartay oo ay Ciro madaxweyne ka dhigaysaa. Sacad Yoonisow, maxaynu Ciro madaxweyne kaga dhignaa? Idinku baydha deeqaatiine, maxaynu Ciro madaxweyne kaga dhignaa? Habar Awal Muuse lacag bay la daba istaagtay, jufa jufiya ardaa bay ula daba istaagtay. Tii Habar Jeclo ayuu Siiraanyo Garadag lagu siiyey oo lagu dhisay oo guddidoodii iyo madax dhaqameedkoodii iyo cuqaashoodii iyo reerahoodiiba la berber istaageen. Sacad Yoonisow, culimadiinna, sheekhiinna, shariifkiinna, qurbajoogtiinna, gudihiinna, ganacsatiinna, bakhaaradiinna, magaalooyinkiinna, Ilaa Hargeysa, ilaa bannaan, Carabihiinna, Afrikadiinna, geeliinna, adhigiinna iyo xoolihiinna belinta isu geysaan, halkaa inta u baxdaan, maxaa ku darsa? Maxaa odaygii ku dhisaysaa? Ilaa niman ba indha deeqoo G36 tiin, maxaa ku dhisaysaa? Maxaa ugu tala gasheen? Mise odaygii Muuse Cabdalle godka goda ka soo qodo? Xagguu ka keenaya? Xaggee laga soo saaray? Xaggee lacagtaas ka imanaysaa? Wada Maydh iyo Muuse Carre, Ingiriis Carrow, intaan ogaa 94-kii cadhadii Cabdiraxmaan Tuur Garxajis kaga dhimatay, intaas oo wiil baa kaga dhimatay. Liibaan baa ka mid ah dadkii saaratuugiya shaydaan sharaxan iyo shaydaan qaawan halkaa ololku sifaynayay. Anoo ka xanaaqsan Cabdiraxmaan Tuur maxaa loo inqilaabo? Cadhadii maalintaa kursigaan ku dhuftay maaha taciroo qudhaata, jugtaasi way igu jirtaa. Waa tii saaxadda siyaasadeedii bartay. Jugtii waagaa naga gaadhay anagoo Garxajisa, intaanagoo wiil oo gaashaama ka timi oo dhaadheer oo reesugulo raacaynaashaabaa ku maqan siyaasadda. Tan iyo ina higarrana waanu hogaaminaysay. Laandheerihii Ingiriis Carro ee maalka iyo xadaaradda iyo qarashka iyo farsamada taalayo, Garxajisintaasoo sano idin dhisayay. Reeraha dambe ee aan weliba saaxadda siyaasadda la doonaya inaan dhisaa ee tuumba raacaya ee aan waxoodiba 7 sano lagu qaadanayna, Muuse Carraa ka mid a hankana la soo taageen. Waar maxaa ku dhisaysaan? Reerka madaxdiisiibaa tiino, afkii Ingiriisigaa tiine, maxaa ku idinku qoran ee laydinku qoraa? Geel, ari, xoolo, sheekh, shariif, boqolaal wiil dhiigoodii baa idinku qorane, oo intaasoo ninoo reer Gabdoona masalaha iyo ereboodka idinku qorane, maxaan idinku qoraa caaqil ahaan? Muuse Carrow, maxaa laydinku qoraya? Maxaa idinku qoran? Inta yare dibadda waa ogtiino, intaa way sogtiine, bal geela gudaha yaalla iyo xoolaha dibadda yaalla iyo ariga iyo kuwiina hawdka shisho jooga iyo kuwa bannaanka jooga iyo kuwa gudaha jooga iyo kuwa badda laydhsanaya iyo kuwa af Ingiriisiga ku hadla iyo kuwa af Carabiga ku hadla, Ingiriis Carro, madaxdii reerkana ahayde. Haddaba maqlaysaa, 500 oo sanana reerka madaxdiisiibaa haydana saasaa hogaaminaysaan, af Ingiriisi, af Talyaani waxa nagu hogaamisaanba. Haddaba maqlaysaa, hogaankina waa soo noqonaya, waa soo celinaya. Haddaba maqlaysaa, maxaa jaalle? Haddaba su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, war Ingiriis Carro, maxaa idinku qoran? Caaqilku saasuu idin weydiinaya. Bal salaadiinta aad leedihiin intaa meel fadhiisiisaan oo caaqilada isu tagtaan oo haweenweynaha Ingiriis Carre ee laandheeraha isu tagtaan oo Jibriil Aadankiina Meydh jooga iyo Cali Aadankiina iyo Cabdiraxmaan Dheerihiina intaa isu tagtaan, waxaad tidhahdaan: wargeel, ari, xoolo, lacag, bakhaar, sheekh, shariif, haween, ciroole, war maxay naga go-ana? Wixii laynagu xukumay bal horta halkaa haba yaallaane, maxaynu ku darsannay ee aynu meeshan dhignay marka laga tago si caqaartii erayda ee qurba joogta laga qaado? Cawlow, cawlkan Burco iska farfadhiyo, caaqil Jabano, belweynta reer Cawl, Muse Ismaaciil Galbeed, su-aasha idintaalla waxa weeye: Siiraanya xiniyo Habar Jecluu fuulaa, Muusena xiniyo Habar Awal buu fuulaa. Xiniyo reer Samatar nin fuulaa ma jiro, xiniyo Aadan Madoobe nin fuulaana ma.